Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay beelo walaala oo dagaal ku dhex maray degmada Xiis ee xarunta gobolka Sanaag, kaasoo ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ay sheegeen in nimcada Eebbe shubay aanay ku bedelin colaad iyo dhibaato, isla markaana ay isu tanaasulaan, dhibaatadana ay dejiyaan.
Halkan waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed laba beelood oo iskaga dhacday magaalada Xiis, gobolka Ceergaabo. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, walaalayaal, walaalayaal, xabadii wax alla waxay inoo qabanaysaa ma jirto. Annagoo shirki aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaanu idiin soo jeedinaynaa inay isu gurmataan oo isu damqataan. Dahab iyo wuxuu adduunyadu way naga badantay. Waxa nimcada Ilaahayna siiyey inaynu ku xamdugno oo inuu haddii alla Ilaahay ka boqno ayaanu idiin soo jeedinaynaa. Dhiig joojina sameeya, isu dulqaata. Haddii alla ka dhigo dahabka iyo nimcadana Ilaahay baa inoo dhigay ina siiyey. Haddaynu ku kufrino Ilaahay wuu inaga qaadaya. Yaa Ilaahay inaga qaadin. Waxaan inagu soo jeedinaynaa haddii alla ka dhigo inay nabadgelyo ku dabaashaan qoladiina, ma garanaysaa, ee barataabka iyo ma garanaysaa iyo guddoomiyuhuba iyo magaalada Xiisba in loo gurmado. Annaguna waanu haddaanu guurtidiida nahay oo aanu guddii joogtada nahay, aniguna gurmadkaasaanu ka qayb nahay.
Halkan guddida joogtada ee golaha guurtida aanu baaq nabadeed ugu diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee maxay tahay gobolka Sanaag, gaar ahaan maxay tahay degmada Xiis. Waxaanu leenahay baaq nabadeed baanu diraynaa horta maxay tahay labada degmo, labada maxay tahay reer ee meesha wada degan ee walaala ah. Waxaanu leenahay maxay tahay war maxay tahay war Ilaahay ka cabsada. Maalin walba maxay tahay yaan dhiila inaga soo yeedhin, yaan maxay tahay naxdin inaga soo yeedhin haddaynu nahay gobollada bariga. Markaan horta anugu baaq nabadeed baan idiin soo diraynaa haddaanu ka gole guurtay ahaan nahay. Waxaan kaloo maxay tahay aan leeyahay maamulka gobolka iyo madaxda in maxay tahay ay doorkoodii qaataan oo dhiig joojin meesha ay u sii diraan inta maxay tahay hawshii guud ee qaranka laga qabsanayo. Marka aanu baaq nabadeed baan u diraynaa, war Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga yaabo, war maalin walba yaan maxay tahay naxdini ayna inaga soo yeedhin, oo maalin walba yaan maxay tahay aynaan bulshadii iyo maxay tahay waddankii ka nixinin. War dadka mas'uulka ka tihiin maxay tahay u tura, war ummadda u tura, war qaranka u tura, war Ilaahay ha laga yaabaanu leenahay. Marka baaq nabadeed baan idiin soo diraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyadoo imka nimcada inoo bilaamatay oo Ilaahay aynu ku shukri naqayno oo kulaylkii faraha badnaa Ilaahay naga jebiyey, ayaa waryar soo dhacay oo aad aan uga tacsiidaynaya wixii wax ku noqday shaqaaqadaa ka dhacday degmada Xiis. Shaqaaqadaa ka dhacday ee ka dhex dhacday labada beelood ee walaale ee halkaa wada dega, ee weliba labadaas jilib ee hoose ah, oon leeyahay barwaaqada colaad ha ku bedelina. Waxaan leeyahay wixii cid kasta oo wanaag ka shaqaysana waxaan leeyahay Ilaahay haddii la qabto. Haddaanu nahay guddida joogtada ee golaha guurtida oo arrintaa aan baaq nabadeed baanu diraynaa, cid kasta oo ay qusayso arrintaa nabadgelyada gobolku, heer qaran iyo heer gobol iyo dadka kala duwanba, inay nabaddaa ka shaqeeyaan oo dadkaasu maanta barwaaqada ay ku sii ciidaan shuwaalkana ku dhammaystay. Ayaan Ilaahay uga baryayaa in cid kastaana Ilaahay kugu gargaaro. Gudoomiyaha gobolka, insha Allah wixii guurtida aanu annaguna wax kala qaban doono, Ilaahayna lala qaban doono, qarankuna lala qaban doono, diyaar baanu ahay. Waana ku wareejinaya guddida joogtada kale iyo gudoomiyaha.
Waxaanu leenahay war yaadhahin, war Alla ka baqa, war odayaalow Ilaahay ka baqa, dhallinyaro Ilaahay ka baqa, dadweynow Ilaahay ka baqa. Waxa weeyi nin walowba halka tegaysa waad garanaysaa, cidna lagula xisaabin maayo, adaa kelidaa lagu xisaabinaya, qabri lagu xisaabinaya. War waxa u dhimanaysaan iyo waxa ka dhimanaysaan toona la garan maaye, almaad reel istaagay cotolo colka jooja. Waxaa kaloon ku daraya intaas, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay qur-aankiisa, nimcada Ilaahay ina siiya haddaad ku kufridaan buu yidhi Ilaahay cadaab baa idinka dhigaya, haddaad ku xamdi naqdaanna waa idin siyaadinaya. Dhibtu waxay ka dhacaysa waynu ognahay waa buuraha Ilaahay dahabka halkaa yaala iyo nimcada halkaa gobolka Sanaag taalla. War ilmaadeerayaal, markay sidaa tahay Ilaahay idin siiyey nimcadaa Somaliland oo dhammina ay idinla leedahay, waxaa isku dishaa ma soo mushkilad maaha. Waxaan leeyahay war nimcada yaan Ilaahay idinka rarine, way guurtaan nimcadu haddii laisku qabsadee, yaan Ilaahay idinka rarine, Ilaahay ku xamdi noqoo joojiya xabadda oo joojiya xabadda oo nabadgelyo qaata oo wada hadla oo si miir qabto oo wada hadla. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Sanaag iyo odayaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabiyo Xiis, war maadereyaal idina fadhiga ka kaco, dhiig joojin sameeya inta laydinku soo gaadhayo. Qarankuna wuu idinku iman doonaa insha Allahu tacaala, gol ahaana waa laydinku iman doonaa guurtida.
Waxaan leeyahay war halkaa hala joojiyo xabaddu, ha lagu bedelo miirqab iyo maskax fiyow. Nimcada Ilaahayna siiyey maanta roobkii bay noo bilaabmay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay baynu ku mahadnaqaynaa. Laakiin dee nimcadii markay bilaabantay, haddii intii jiilaal jiray ahayd aynu isu joogno, markii nimcadii timid aynu dagaalanno, Ilaahay uu qaadi doonaa nimcada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nimcada naga qaadin oonu inoo raacin dunuubtaynu samaynayne, uu inoo siyaadiyey nimcadiise. Laakiin waxa weeye meesha ku jirta waar nimcada Ilaahay aynu ku shukrino, iyo inaan ku kufriin, iyo inaan ku kufriin, inaan dembi kala gelin. Intii dhimatay tacsiya baan u diraynaa, inta dhaawacaana waxaan leenahay Allahu boogadhayo. Odayaashana waxaanu leenahay war dee tala idinkaydi joogtaa meesha idinkaa iminka jooga, inta laydinku soo gaadhayo waar bal joogsin sameeyo oo dee xabadda hala joojiyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed oo aanu u dirayno labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega ee dhulka iyo dadkuba ay ka dhexeeyaan ee degan Xiis, gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay haddaanu guddida joogtada ah oo weliba guddoomiye guddida joogtada aan ahay, walaalayaal waxaan idin leenahay oo aanu idinku wargelinaynaa oo aanu idinka codsanaynaa in aad wixii dhintay way dhinteen, wixii dhaawacana way dhaawacmeen, in Ilaahay wixii dhintayna sabri iyo iimaan ka siiyo ciddii uu ka dhimatay, wixii dhaawacna inuu Ilaahay u boogadhayo ayaanu walaalayaal idin leenahay. Wixii baxay way baxeen, wixii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, waar cidda inta dambe ha la badbaadiyo. Odayaasha iyo madax dhaqameedka labada beelood, waar walaalayaal tolow colka joojiya. Waxaa kaloo intaa ku darayaa beelaha kale ee walaalaha ee meesha la dega, waxaan soo jeedin lahayn inta lagu soo gaadhayo qaranku ku soo gaadhayo, waar walaalayaal u gurmada oo u gurmada oo la gurmada. Waxaa kaloo aan iyagana u soo jeedinayaa talo ciidanka qaranka halkaa jooga iyo ciidanka bilayska iyo madaxda halkaa joogtay, taliyayaasha iyo maxaan ku dhahaa barasaabka iyo maayirka Ceerigaabo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrintaa inta laydinku soo gaadhayo, arrintaa inta laydinku soo gaadhayo u gurmada dadka walaalaha ah ee isku dilaya buuraha. Waxaan leeyahay yaan la yaraysanin intaas. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intaa imika dhacday in Ilaahay nagaga gooyo oon wax dambe inaga raacin. Marka haddii shicib la yahay iyo haddii gobolka Sanaag maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo qarankaba iyo dowladda, ciidamada qaranka iyo ciidamada biliiskaba ay tahay iyo shicibkaba, war walaalayaal u gurmada dadkaasoo yaan wax dambe meesha inaga dhimaynin inta laydinku soo gaadhayo qaranka wixii halkan joogaan idinku soo gaadhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.